Kulankan uu soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd shirka daneeyayaasha warbaahinta iyo xorriyatul qowlka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana shirkaasi kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka, bahda garsoorka, qaybo ka socday warbaahinta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo saxafiyiin ka shaqaynayay in badan saxaafadda. Waxaana diiradda lagu saarayey saxaafadda iyo garsoorka iyo sida ay u wada shaqayn lahaayeen, caqabadaha warbaahinta iyo xadgudubyada ay ku kacdo warbaahinta iyo saxafiyiinta ka howlgala. Agaasimaha guud ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay ujeedada kulankaasi.
Shirkeennani maanta wuxuu daaran yahay waa inaynu falanqayno, maxaa la yidhahaaye, xuquuqda ay saxaafaddu leedahay. Wuxuu yeelan doonaa saddex qaybood oo panel discussion ah oo aynu ku eegi doono waxyaabaha tala soo jeedinta iyo carqaladaha ka jiraba.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland, Mudane Xuuto, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex, xeeralya ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo mas-uul ka socday hay-adda UNSOM Somaliland ayaa dhankooda sheegay in ay soo dhoweynayaan kulamada caynkan oo kale ah, iyagoo sheegay in ay habboon tahay in laga doodo xorriyatul qowlka Somaliland iyo in ay wanaagsan tahay in la ilaaliyo sharciga laguna dhaqmo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo qeexaya xorriyatul qowlka. Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Jamaal, oo halkaasi ka hadlay ayaa warbaahinta ugu baaqay in ay dhowraan xuquuqda shakhsiyeed, islamarkaasina wartabintooda ay ku ladhaan dhaqanka soo jireenka ah ee Somaliland.
Muhim waxa ah warka aad sheegayso inaad mar kasta dhinac dhexdhexaada aad ka istaagto, inaad dhinac wadaneeda ka istaagto, adiguna xuquuqdaada aad hesho. Runtii ku fogaan maayo, Mawlid baa halkan wax badan ka sharaxay xuquuqda dastuuriga ee saxaafaddu ay ku leedahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa mid idiin sugan weeye. Mar kasta waxaa muhiima aqoontu inay waafaqsanaato deegaanka aad ka hadlayso. Dad Soomaaliya baynu lee, qoomiyad ahaan dhaqan baynu leenahay, warka si baynu u tabin jirnay. Tiina inaan laga tegin, aad noqotaa dad dhaqanyahana, dhaqanka yaqaana, milgaha yaqaana, wax la isku yahay yaqaana, faafreebka warka sidii loo samayn jirana in badan sameeya. Saddex, qoomiyad kastaa waxay leedahay akhlaaqiyaad u gaara. Akhlaaqiyaadka laga rabo qoomiga aynu leenahayna isna in laga taga maa, taana wanaad ku lifaaqdaan.
Maxamed Baaruud Cali, gudoomiyaha guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tilmaamay inay warbaahintu ay tahay halbowlaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inay miidiyuhu amba warbaahintu inay ka mid tahay dowladnimada waa inay ogaadaan. Dowladnimada sharci dejinta, fulinta iyo cadaaladda waxa xiga waxaa la dhahdaa waa fourth state mediahu. Markaa dowladnimadii bay ka mid yihiin, dowladnimadii bay ka mid yihiin. Waa inay ogaadaan, mas-uuliyaddeedana waa inay qaadaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Cali, oo talooyin u soo jeediyey saxafiyiinta iyo xarumaha warbaahinta, isagoo sheegay in ay dhowraan sharciga iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mar kastaba waxaan doonaynaa inaan valuegeenu, qiimaheenu kor u kaco oo aynu noqono dee dalalka caalamka laga majeerto, laga garanayo, oo maaragtay dadkaas siday u dhaqmayaan iyo sidii habkay u dhaqmayaan iyo habkay u wada shaqaynayaan, siday shuruucdooda u fulinayaan. Waa cadaaladda markaan ka idhaahdo, wax walba waxay ku suurayaan cadaaladda ilaalino. Ninka garsooraha ah mar kastaba cadaaladda hadduu ilaaliyo, xeraalyuhu ah ninka dee dembiga kusoo eegaya marka booliisku soo qabto qofku markuu dembiga galo, isagu inuu ilaaliyo cadaaladda. Sidaasi lamid a booliisku inuu waddadii loo baahnaa soo maro, iska soo qabo maaha, dee meelo loo soo maraa jira saan qiyaasayo, isaguna uu sharcigiiyo ilaaliyo. Marka arrimaha meesha loo yimi waxaan u malaynaya ugu muhiimsan inay kuwaa yihiin, kuwaas waa isla shaqayn karaan.
Waxaana intaasi kadib la gudagalay dood dheer oo lagaga hadleeyey arrimaha warbaahinta iyo garsoorka. Gabagabadii ayaa halkaasi laga soo saaray warmurtiyeed laysku raacay.
Waxaa kulankeenii inooga soo baxay qodobo yarar oo ku socda hay-adaha kala duwan ee ay khusayso arrinta saxaafaddu. Waxaa ugu horreeya ciidanka bilayska. Waxaynu u soo jeedinaynaa dhammaan ciidanka bilayska in xadhigga wariyayaasha iyo xadhista xarumaha warbaahinta loo maro hab sharciga waafaqsan. Laba, in bilayska Jamhuuriyadda Somaliland lagala shaqeeyo in mas-uuliyiinta dowladda saxaafadda iyo xorriyatul qowlku muhiimadda uu leeyahay, taasoo aynu aragno inay culayska ka yarayn karto ciidanka bilayska. In laamaha ciidanka kala duwani ee bilaysku ay maxkamadaha ka dalbadaan waraaqda qabashada Marka la xidhayo, maxaa la yidhaahdaa, ama laga maarmi waayo in la xidho wariye, oo ay u maraan habka sharciga ah, isla markaana ay u oggolaadaan la kulanka qareennadooda iyo qoysaskooda. Sidoo kale waxaa iyadana tala soo jeedinaha ku socota xafiiska xeer ilaalinta in iyadoo laga duulayo shaqada baaxadda leh ee uu hayo xafiiska xeer ilaalinta qaranku, waxaanu ugu baaqaynaa in kiisaska warbaahintu ay ka dhigaan qaar sharciga waafaqsan, in cabashooyinka mas-uuliyiinta dowladda, ganacsatada, hogaamiyayaasha bulshada ee ku saabsan gafafka warbaahintu ay kula taliyaan maxay inay maraan maxkamadaha wixii madani ah, in cabashooyinka ka dhanka ah warbaahinta wariyaasha aanay markaba la xidhin ee la hubiyo inay soo mareen nidaamkii sharciga ahaa, dabagalla ay ku sameeyaan xafiiska xeer ilaalintu. Baarlamaanka, golaha sharci samaynta, waxaan ugu baaqaynaa sidii halka ka soo baxday in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo xeerarka saxaafadda ama xeerka iminka aynu haysanay soo baxay 2004-tii, oo waxyaabo badan sidii ay nooga soo baxayeen galdaloolooyin badan leh, inay ka hortagaan in xeerarka saxaafaddu marka ay yimaadaan golayaasha sharci dejinta la siyaasadeeyo oo laga dhigo arrimo siyaasadeed. Waxaan ugu baaqaynaa maxkamadaha, waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha garsoorka Somaliland inay dhaqan geliyaan xeerka saxaafadda ee iminka aynu haysanno. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa inay ka fiirsadaan kiisaska warbaahinta in laga dhigo, maxaa la yidhaha, qaar ciqaaba wixii aan markaa qaadaynin ama aan maraynin sharcigii ciqaabta, in la dhaqangeliyo wareegtooyinkii uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare 15-kii bishii toddobaad 2015-ka ee ku saabsanayd in aan la xidhin wariye aan loo haysanin waraaqda xadhigga. Saxaafadda waxaan ugu baaqaynaa saxaafadda madaxa bannaan inay ka fogaadaan baahinta wararka baalmarsan mihnadda saxaafanimo, isla markaana ka hor imanaya xeerarka saxaafadda iyo dastuurka qaranka. Waxaan ugu baaqaynaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland lagala shaqeeyo culaysyada xirfadeed iyo aqooneed ee kaga imanaya dhanka shaqada, iyadoo la siinayo tababaro aqooneed oo khuseeyo mihnadooda si loo fududeeyo isfahanka buuxana uu u dhex maro hay-adda sharci fulinta iyo saxaafadda, taasi oo aan u aragno inay culayska badan ee soo noqnoqonaya sida iminkaba u yaraysay ay u yarayn doonto. Kuwaasaa ah war-saxaafadeedkaynu ku soo saarnay ama baaqay nooga soo baxay maanta doodihii aqoon-yahanka kala duwan dhex marayay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.